Kii uu matali lahaa aanu kiiskiisa uga warramahayn, rabana inuu matalo, dhibkaasaa markaa haysanaya. Aniga markaa isu imaatinkiinu laba qodob ayaan isleeyahay oo muhiima aad ku biirisid. Waa ka koowaade, in qadiyadda Somaliland habraacii dastuurka hadda laga doodayay uu noqdo siyaasad dowladeed, qodobkaasi uu ku jiro dhammaystirkiisa iyo wadahadalka dastuurkaba gunaanadkiisa, in wadahadalka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya qayb muhiima uu ka noqonayo qodobka. Marka ay isu timaadaan, qodobka koowaad, ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama baarlamaanka guud ahaanba aad kala hadlaysaan ee ay tahay in dowladdu ka howlgasho weeye oo lagu daro oo sidaa kusoo baxo habraaca dastuurkana sidaa qodobkaasi uga mid noqdo. Laba, idinka qudhadiina dee inuu marba waxa iman doona wax dhagaha faraha aagelisaan, oo dee horeba way u dhacday. Madasha waa tii lagaga dooday, oo aniga markaan joogay golaha wasiirada waa la ogaa, tubta siyaasadda loo dhan yahay waa la ogaa. Intaasoo dhanba dee waa uun dood taagneyd, waanay sii taagnaan doontaa. Marka aniga waxay ila tahay, warbar 36diinan xildhibaan maxaa dee maamulkaa xidhiidh aydun yeelan kartaan oo loo kala xog qaadan karaa? Soomaalidu waxay tiraa, hadday fooli timaado guda qarsiima dhamaa. Gabadhu wax gudaheeda ay dee seedigeeda iyo sodogeeda iyo ka qarisaba, fooli markay timaado iga qabtahay weeye. Xaaladda Somaliland maanta waa iga qabtahay. Goor ay wax qarqariyaan ama yidhaahdaan hebel buu telefoon kula hadlaan la odhanaya ama is arkeen. Marka in ama guddi iska saara ama intii noo dhamiba golaha intaan la furin ka hor, haddee inaad ku arki kartaan Adisabe iyo Jabuuti iyo mid ahaan xidhiir la sameeyo oo warnimo iyo haw aynu is aragno, ileen waxbaa inaga dhexeeye dhahoo sidii loo wada shaqayn lahaa iyo cidda la xidhiidhaya. Hadday madaxdeena lasoo xidhiidhayaan oo ay war hadda madaxweyne waa wada hadalnay ama ra-iisul wasaarihii hawlahaasa aanu ka wada hadalnay, idinkana dhinaciina ka gala. Laakiin waxaa dhacaysa iyadoo madaxweyne ama ra-iisul wasaarihi intuu telefoon kula soo hadlay oo caawa o dhan ay sheekaysanayeen, ay wax isla qaateen, adigii aanad waxba ogeyn baad u imanaysaa. Dabadeedna haddaanu dee lagu wargelinin, waxaad noqonaysaa nin iska bilaash xaytaa ama gabadh iska bilaash xaytaa. Marka hortu mulil korkii lama dhaye, halkaa dhib weyn baa ka jira. Waxay la tahay qodobka labaad oon anigu idinku biirin lahaa waa in communication linekaas la furo, oo dee maalin kasta waad ogtiin oo arrin sharciyad ku saabsan baa idin haysata, ama waraaqa ha noqoto, ama basaboor ha noqoto, ama qof wax la raadinaya ha noqoto, ama waxbarashada wiilal iyo gabdho lala furdaaminaya ha noqoto, ama xoolihii ha noqoto, arrimahoodii, sharciyadihii kale ha noqoto. Maalin kasta waxun baa ka shaqaysaan meeshaas ku saabsan. Marka waxaan odhan lahaa kaasina qodobka labaad ha idiin noqdo. Qodobka saddexaad oon anigu isleeyahay halkaa waa ku biirinaysaa, meeshaasi inay kala nabad gashay u baahan tahay. Abaabulka dagaalee la sheegaya, walaalow, haddii cid la hadli karta nimankaasi ay jirto oo madaxweyne Muuse Bixi la xidhiidhi karta ay idinku jirto, wakti dagaal la abaabulo looma baahna. Waxaa loo baahan yahay iyagu inay kala nabad galaan, iyagu inay ku abaabulayaan dagaalka. Doorashadaa kadib waxaa looga baahan yahay beesha Isaaq inay Soomaali sahankii nabadda ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee uu Soomaali oo dhan ku galaabixiyey, Soomaali inay ku galaabixiyaan, sahanka nabadda ugu baxaan Laascaanood, ku tagaan Boosaaso, ku tagaan Garoowe, ku tagaan Gaalkacyo, ku tagaan Bay iyo Bakool, ku tagaan Xamar, ku tagaan maxaan ku idhahdaa Jubbaland iyo Kismaayo ilaa Gedo, Wajeer iyo Kenya iyo dhulkaasoo dhan kusoo maraan. Soomaaliya beesha Isaaq inay beesha Isaaq waxay u baahan tahay Soomaaliya inay cafis weydiisato, waayo waxaan tii baa inagu dhacay. Anigu taan idinku kordhin lahaa, haddii kale oo maantana intood caadifadu ha laysu yimaado, berrina ha laysu yimaado, waxaan waa dhacayaa, wuu soo noqnoqonaya, wax dhammaanaya ma aha. Xal midha dhala oo istaraatiijig ah inaad ka shirtaan ayay aniga ila tahay, ee incident ama dhacda yaroo marba dhacday ee ayadaan ka shirin. Arrinta kalena waxa weeyaan, walaalo, Dhulbahante dee ehel iyo xidid iyo tol iyo walaalo iyo wiil iyo inaabtiba waa la isu yahay, meelna la kala tegi maayo. Sool sida loo wada degan yahay iyo sida loo kala degan yahayna waa la garanayaa.
Degmada Buuhoodle sida loo wada degan yahayna waa la garanaya. Marka markii doorashada lagu jiray ayaa waxoogaa Axmed Madoobe waa igu taagtaagnaayo, guddoomiye Cabdixaashi iyo Maareeye iyoba waxoogaa la shaqaynayo. Markaa waxaan ku yiri, "Wariye Axmed Maxamed Islaano, warniyahow, Cabdixaashi iyo saaxiibkay Maareeye ma waxaad ula shaqaynaysaad u taageersantaho aad ii dhibaysaa? Waxaa dhalay, maxaan ku idhaahdaaye, Jidwaaq. Warniyahow, shidada iga daayo saaxiibow, saaxiibaynu, haddii kale dee waxaad iga dibaaqaysaa geelii Hagoogane ee Garxajisku Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka qaaday ama geelii Dayax Weerar ee uu Garxajisku Ogaadeen ka qaaday. Dee dadna waa ogtihiin oo beesha iyadaa Ogaadeen bay isugu xigaan oo wiil iyo walaal walaalba ay yihiin iyo ilmaabti. Meelna kala tegi mayno oo dee waanuna isdhalnay, waanuna sii dhali doonaa, waanuna wada dhaqanahay. Marka ufuqaa weyn ee Soomaaliyeed ee Greater Soomaaliya inaynu inagu keennay aan arrinta ku eegno, ku fiirino, una tahayna inaynu keenno, keenina karno xalka Soomaaliyeed ee baadigoobkiisii maanta lagu jiraa. Intiina maanta isu imanaysa 36-ka xildhibaan ee Isaaq ayuu u yaallaa. Hargeysana ka keeni kara, Xamarna ka keeni kara. Aragtidaa weyn ee ballaaran markaa aynu ku fikirno oo aragti kooban oo caadifada ahoo maxaa nimanka calanka Soomaaliyeed lulaya afarta faatixa loogu akhriyey aan ahayn aynu ku fikirnaan. Anigu isleeyahay madaxda meeshay nagu matashana waxaan mar kale ku celinayaa, walaalow, yaynaan dhibine, waayo meesha dee waanan joogi jiray, waanan garanayaa. Guhaadana aynu ka dayno, niman wax qaban waayena yaynaan u ark. Waxaan isleeyahay arrimaha hadda aa u ballansan tihiin oo taagani waa waxyaabaha mararka qaar uun soo baxoo dhaca ama dhici doona. Mar walba oo ay dowladnimada Soomaaliyeed sii adkaato oo sharcigu sii xoogaysto oo dastuurka dhammaystirkiisa loo baahdo in wax laga qabto, waxaa haddana imanaysa kala duwanaanshaha labada fikir ah. Fikirka koowaad oo dhammaanshaha dhulka Soomaaliyeed ee dee calanka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku astaysan tahay, iyo aragtida inteenna xildhibaanada ahi aynu ka duwannahay oo ah kala go'a iyo wadajirka Soomaaliya aynu kaga duwannahay walaalaheenna ama dadka aan matelno. Waa laba fikir oo kala gedisan. Haddana aragtida aan qabnaa ay tahay in xal waara laga gaadho qadiyadda Somaliland oo si nabad ah looga gaadho, xal waara oo cuntama na uu ku dhammaado. Waa run, 60-kii markaan taariikhda dib u raacno, caadifad iyo jibbo Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu dhiiggeenay ku tallaalan tahay oo Ernest Bevin, xogayihii arrimaha dibadda Ingiriiska dabadii haddii dalka ku kala jaray, caqliguma talin, caadifadda ayaa talisay. 30 iyo dhowr sannadood maanta halkaan taagannahayna iyo hirka inaga horeeya siduu u eegyahayna waa aragnaa. Waa xilligii caqligu shaqayn lahaa. Mararka qaar waxaan is idhaahdaa, mala 40 sana yatihuuna fi ard ee Qur-aanka lagu sheegay waa baa idin haysto, oo haddii waagii SNM la aasaasay laga soo bilaabo oo 81-kii ahayd, malaa 40-kii sannadood waa hadda gabagabaaba joogaanba. Haddii 91-kii laga soo bilaabana, hadda 33 sanaa soo dhaafo, 7 sanaa gadaalabaaba hadho, malaatiyahaasa lagu sii jiraya. Waxay la tahay inaynu horta caadifadda meel iska dhigno oo aan caqliyan u fekerno oo aan isweydiino, adiga ka xildhibaan ahaan doorkaagu muxuu yahay, shaqada kuu taalla iyo doorka aad ku yeelan kartaa maxay tahay? 5 sano iyo badh aan aniga ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa oo marar dhowr ah arrimaha wadahadallada laga shaqeeyey, ama diblomaasiyiinta ha noqdaan dalalka kala duwan ee daneeya, ama ha noqoto xidhiidhka u dhexeeyey Hargeysa iyo Muqdisho, wax badan marar badan run ahaantii waa laga qaban lahaa oo inta dee baaxadda iyo awoodda aad leedahay aada wadahadal midhodhal ah ku geli karto. Laakiin had iyo jeer waxa ay cagajiidku ka jirtay dhinaca kale.
Oo aad moodiduun malaha masaaliix shaksi ah oo inta xilalka haysa ay eeganayso, ayna danaynahayn waar waxani meesha aa u socotaan meel dhammaadkeedu ay ka muuqdo hirdooglimo ahee xal ha la keeno. Dhibaatada markaa jirtaa waxa weeye Soomaali inteedii kale highway bay saaran tahay, innagana dadka fikirkaa ku dhegan weli wadiiqay saaran yihiin. Haddii aan lagu dhiirinin xal in la keenana, maalin baa arrimaha aad kolba kacaysaan ayaa uun dhacaya. Aniga waxay ila tahay, waxaan xasuustaa Madaxweyne Farmaajo ayaa habeen aan u imid, wuxuu igu yidhi berrito subax waxaan la ballansanahay oon la qadaynayaa Maxamed Cabdilaahi Omar, oo laba xilo wasiirnimo waa garanaysaan kasoo qabtay Somaliland, Hargeysana bajaajka looga yaqaan. Waxaa soo diray Muuse Biixi. Waxaanu ka wada hadlaynaa dee arrimihii wada hadallada oo Muuse uu fariimana soo diray, ergi ka socdana uu yahay. Waayahay baan idhi, baa wada qadeeyeen. Qadadii kadib 4:30 galabnimo markay tahay ayuu madaxweynuhu ila soo hadlay. Waxaa kaluu wacay oo uu la soo hadlay ra-iisul wasaaraha oo ahaa Xasan Cali Khayre. 5tii galabnimo ayaanu madaxtooyada ugu nimid. Wuu noo warramay fariimihii uu Muuse soo faray iyo wadahadaladii sida loo geli lahaa iyo sida la isugu imanayo iyo halka la isugu imanayo iyo cidda kale oo la marti qaadayo iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Intii qadada ay ku wada jireenna telefoon baabay ku xidhiidheen toos ah Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi oo ay arrimaha kaga hadleen. Markaan anigu runtii intaan joogay iyo markaan dib usii raad raacayba, wuu jirtay xadhigga wadahadalka ee telefoonka lagu wada hadlo ee Villa Soomaaliya iyo Hargeysa ka dhexeeya. Wakhtiyadii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ahaa, Allah u naxariistee, madaxweynaha, dee nin weyn oo ballaadhan oo maskax ballaadhan oo rugcadaaya oo Soomaali usoo taliyey buu ahaa. Isagaaba rogrogi jiray oo hal abuur la iman jiray. Dadka Soomaaliyeedna albaabadiisa kamay xidhnayn ama telefoonkiisa kama uusan xidhnayn. Waktigii dambe oo Axmed Siilaanyo xidhiidh waa jiray oo dee ragga ku xeeran iyo isagoo ku dhiso oday Soomaaliyeed oo bisil ahaa.